Aan u ogaano bukaanadan irbadaha siinoo kale, waayo irbadu dhibaatooyinka ugu weyn ee leedahay waxa weeyaan inay sonkorta ridaan. Sonkortoo kacsanaatana waxaa ka xun sonkortoo dhacda. Laba qodob baa ugu waaweyn oo dawaduna wax ku qabanaysaa. Labada qodob waxa weeyaan qofku inuu exercise ama jimicsi uu sameeyo aroorta hore intaan cadceedda kullaan iyo maalinkii markay cadceeddu sii dhacayso. Haddaba xaaladaha khatarta ah ee yar tahay in xitaa wax laga qabtaa ee bukaanada soo wajaha waxaa ka mid ah bukaanku inuu si degdega u indho waayo, labadiisa indhood waayo, inuu bukaanku keliyihiisa waayo oo si degdega loo idhaahdo waxa kaleeta lagu samayn karaa waa in kelida lagu bedelo, inuu bukaanku waayo jidhkiisa ama xubnihiisa ugu qaalisanaa lugaha ka mid a, hadduu nabar soo gaadho kale in suulka la jaro, haddana intaa kuraanta la jaro, haddana lugta la jaro, in mararka qaarkood bukaanka maskaxdiisa uu dhiigga ka xidhaba oo sidii macne faaligoo kale uu ku dhaco.
Waxaan ku suganahay xarunta macaanka u gaarka ah ee ku taalla xaafadda Xero Awr ee magaceeda la yidhaahdo Rajab Diabetic Center. Waxaanan iminka la joogaa Dr. Cabdimajiid Maxamed oo isagu ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xaruntan caafimaadka ee sida gaarka macaanka ugu tacalluqda. Doctor, marka hore soo dhawow, bal waxaad iga warantaa adeegyada ay qabato xarunta Rajab Diabetic Center.
Waad mahadsan tahay walaal Axmed inaad nagu soo booqatay maanta xarunta Rajab Diabetic Center. Waa xarun ku taalla Xero Awr, waana xarun aanu u furnay dadyowga macaanka iyo dhiigkarka la nool. Waxyaabaha adeegyada aan u qabano ahba inaanu khaas uga dhignay dadyowgaas inaanu kula tacaalino dadyowga la dhiban xanuunka macaanka iyo xanuunka dhiigkarka.
Bal marka maxaad iiga sheegi kartaa kiisaska ugu waaweyn ee aada la kulantaan ee la xidhiidha xanuunka macaanka?
Runtii su-aal aada u wanaagsan ayaad weydiisay, Axmedo. Kiisaska walaal noo yimaada runtii isku wada calaamad nooguma yimaadaan, way kala gedisan yihiin. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaan macaanka soo qaadano oo kale, dadyoogu waxay noogu yimaadaan saddex nooc midkood. Mid ahaan badanka waxaanu ku tusaaleynaa calaamadda akhtarka, calaamadda huruudda iyo calaamadda casaanka. Marka dadyooga qaar waxay noqdaan dee dad maxaa ahayde aanu xanuunkii macaanka aanu kusoo jirin, xanuun macaanna aanu hayn. Dadyooga qaarna waxay noqdaan dadyow loo yaqaano prediabetic, oo macnaheedu tahay xanuunkii macaanka weli may gaadhin, normalkiina way ka yimaadeen. Iyo dadyowga saddexaad oo ah dadyow dee la mushaaxaya xanuunkii macaanku meelaha halisa uu ku marayo. Marka dadyowga noogu yimaada, xagga hore haddaan ku noqdo, dadyowga noogu yimaada xaaladoodu inay okay tahay, iyaga waxaan siinaa uun talooyin fara badan oo ku saabsan inay mar walba iska warhayaan. Dadyowga xaaladda dahabiga ku jira baa la dhahdaa, macnaha waxa weeyaan xaaladda prediabeticku waa xaaladda kaleetay qofka wax laga qaban karayo. Waa xaaladda ay Soomaalidu tidhaahdo hebel waxaa la geeyey dhakhtaro, macaan buu qabayo, uu bogsaday. Saynu ogsoonayna xanuunka waa xanuunada loo yaqaano NCD ama non communicable disease, waa xanuunada aan laga dawoobin ee jiitama ee qofku la godgalo ee loo baahan yahay inuu la saaxiibo. Marka xaaladda prediabeticgii waa xaaladda ay noogu wanaagsan tahay oon dadyooga kula tacaalno inaan habnololeedkooda bedelno. Waxaa noo soo iminka ugu yaraan bishii dhaweyd ugu yaraan waxaan aragnay laba bukaan oo gobolada ka kala yimid oo dawooyinkii macaanka qaadanaya iyagoo prediabetic ku jira. Mar kasta ereyada bukaankan kasii xasuusta waxaa ka mid ahaa: mar kasta waan dawaqayaa, mar kasta waan gariirayaa, sababtoo ah sonkortoodii oo hoos u dhacaysa iyadoo ahayn heerkii in dawo la siiyo ayna ahayn. Qolooyinka saddexaadna waa qolooyinka dee macaanka la mushaaxayaba, dadyoogaasi uu meelo khatara marayo. Dadyoogaasi saddex mid baanu sameynaa: inaanu siino talooyin fara badan oo dee lifestylekooga ama noloshooda ka mid a, iyo inaanu daawo kiniino afka laga qaadanayo siino, iyo inaanu marka qaarkood irbadaba iskugu darno, iyagoo mararka qaarkood xaalado emergency ku jira ay noo yimaadaan.
Marka dhibaatada macaanka iyo dhiigkarku ay ku hayaan bulshada Somaliland iyo dadka Soomaalida, maxaad iyaga ka xusi kartaa?
Wallaahi walaal, dhibaatooyin badan buu ku hayaan, yar iyo weyn, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, intaba xanuunkani fara ba-an buu ku hayaa macaanku. Tusaale ahaan oo kale haddaan macaanka soo qaadano, dhibaatooyinkiisa labaa loo kala qaybiyaa. Qayb waxa weeyaan dhibaato timaada si degdega u timaada, dhibaatadaasi waxay noqotaa reversible, macnaheedu tahay waa la soo celin karaa. Qaarna waxa weeyaan dhibaato jiitanta oo aan la soo celin karin. Haddaan ku horeyno dhibaatada sida degdega u timaada ee la daweyn karo, waxaa ka mid ah macaanku inuu kugu imaadaba isagoo sonkortiisii dhacsanta oo koomadii ku jira, sonkortiisii dhacsanta oo gariiraya oo dhididsan oo aan waxba qaban karin. Xaaladda kalena waa xaalad loo yaqaano DKA ama la idhaahdo HONK, oo macnaheedu tahay inuu macaankii heerkii lagu talagalay aada uga sarreeyo, bukaankuna uu mararka qaarkood kooma ku jiro. Labadaa xaaladood waxay noqdaan xaaladaha yani degdega ama waxaan afka qalaad lagu yaqaano acute complications, waxna laga qaban karo.
Haddaba xaaladaha khatarta ah ee yar tahay in xitaa wax laga qabtaa ee bukaanada soo wajaha waxaa ka mid ah bukaanku inuu si degdega u indho waayo, labadiisa indhood waayo, inuu bukaanku keliyihiisa waayo oo si degdega loo idhaahdo waxa kaleeta lagu samayn karaa waa in kelida lagu bedelo, inuu bukaanku waayo jidhkiisa ama xubnihiisa ugu qaalisanaa lugaha ka mid a, hadduu nabar soo gaadho kale in suulka la jaro, haddana intaa kuraanta la jaro, haddana lugta la jaro, in mararka qaarkood bukaanka maskaxdiisa uu dhiigga ka xidhaba oo sidii macne faaligoo kale uu ku dhaco, in mararka qaarkood bukaanka ay ku dhacdo inuu dhiig ku furaba. Marka kuwa waxaa loo yaqaana waa chronic complications weeyaan, waana kuwa ay imika ummadeenu u badan tahay, sababtoo ah waxaan jirin awareness-kii ama wacyigelintii ayaan jirin. Bukaanku wuxuu ku imanaya isagoo terminal stage ama xaaladii ugu dambeysay inaad waxba ka qaban karin isagoo taagan.
Waxaad carabowday dhibaatooyin macaanku dadka u geysan karo. Xarumo badan baa magaalada Hargeysa ka jira iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Xaruntiinan Rajab Diabetic Center macaankaad u gaartiin, maxaad kaga duwantihiin xarumaha kale ee sidaynan oo kale ama xanuunada macaanka iyo dhiigkarka sida gaarka isha uga haya?
Saad sheegtayba, xarunteeda horta waxay khaas ku tahay macaanka iyo dhiigkarka. Waxyaabaha dheeraadka anagu aan sameyno waxaa kamid ah horta bukaanka inaan waqti la qaadano, inaan ogaano backgroundkiisa iyo family support ma leeyahay, iyo maadaama uu marayo shaybaadho qaaliya, uu marayo dawooyin qaaliya uu qaadanayo, inaan ogaan karno horta bukaanka yagani ma awoodi karaa mise ma awoodi karo. Waxyaabaha kale soo kordhina waxaa kamid ah inaan call center leenahay oo imika waa kaa telefon iyo ag yaala, lineka iyo ag yaala. Waxaan sameynaa ugu yaraan wiigii laba jeer ama saddex jeer ayaa bukaanku markuu noo yimaadeen dawo siino aanu qaraacnaa, waayo dawooyinka qaar ba waxa laga yaabaa inay sonkorta aada u ridaan, qaar ba laga yaabaa qofku inuu isbeddel ku arki waayo, qaar ba laga yaabaa inay dhibaatooyin kale oo sida sidii inuu qofku daaca qurmayo kale, in hawo ay calooshiisa ku jirto kale, oo ah dhibaatooyinka ama side effects kiniinada macaanku ay keenaan, taasoo ku kalifaysa bukaanka inuu iska badaayo dawadii. Waan qaraacnaa, waxaan ku nidhaahnaa: cuntadii miyaad bedeshay, miyaad samaysay, dawadii ma qaadatay, macaankaagu intuu marayaa? Qodobka kale kaga duwanna waxaa ka mid ah waraaqda iminka aad arkaysid waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano waa diabetic monitoring sheet weeyaan. Bukaanka waanu siinaa toddobadii cishaa ku qoran, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce ayaa ku qoran. Bukaanka waan siinaa, kadibna waxaan ku nidhaahnaa lix jeer iska cabir sonkorta aroortii markaad soo toosta intaanad waxba cunin, markaad wax cunto saacad ama 2 saacadood kadib, qadada saacad ka hor, qadada saacad kadib, cashada saacad ka hor, cashada saacad kadib, si aan u ogaano bukaanadan irbadaha siino oo kale, waayo irbadu dhibaatooyinka ugu weyn leedahay waxa weeyaan inay sonkorta ridaan. Sonkortoo kacsanaatana waxaa ka xun sonkortoo dhacda. Bukaanadaas saan uga warhayno ay muraayad noogu noqoto ayaan u siinaa. Sidoo kale waxaan bukaanka siinaayo kale oon kaga duwannahay leaflet yar oo maadaama muddo yar bukaanku nala joogayo oon cuntooyin u sharaxayno, cuntooyinkaasi inuuna maskaxda ku wada qabanba, cuntooyinkiioo kala gaargaara, carbohydrate muxuu ka qaadanayaa, proteinka muxuu ka qaadanayaa, fruitska muxuu ka qaadanayaa, ayaan iyadana oo luuqadeenii af Soomaaliga ugu qornay ayaan bukaanka siinaa. Intaas ayaan isleeyahay waad kaga duwantihiin xarumaha kale ee magaalada ka furan.
Ugu dambeyntii, waa maxay talada aad siinayso bukaanada la nool macaanka iyo dhiigkarka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada dhammaanteed oo si ay sidai ay uga hortagi lahaayeen in xanuunadaasoo kale ay ku dhacaan ama ay asiibaan?
Axmed walaal, waa su-aal wanaagsan. Mar kasta taladu iyadaa ka wanaagsan dawada. Waxaa la idhaahdaa cunto ku habboon xanuunkaaga macaankood cuntaa waxay hoos u dhigtaa heerka macaankaagu marayo. Marka wanigii mar walba kusoo carabaabine soo lahayn, waxaan bedelnaa qofka noloshiisaan bedelnaa. Laba qodob baa ugu waaweyn oo dawaduna wax ku qabanaysaa. Labada qodob waxa weeyaan qofku inuu exercise ama jimicsi uu sameeyo aroorta hore intaan cadceedda kullaan iyo maalinkii marka cadceeddu sii dhacayso. Marka ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa qofka loo baahan yahay inuu jimicsigaa sameeyo. Waxaa la idhaahdaa wiigii ugu yaraan 5 cisho, wiigga 7 cisho ka kooban 5 cisho inuu qofku jimicsi sameeyo. Habka cuntadiisa haddaba qofka aanu u bedelnaana waa habkan. Imika kaba soo qaad qofka waxaan ku nidhaahnaa saddexda waqtiyeed cunaysid: qadada, cashada, qureecda. Ta inoogu badan waa qadada. Qofka waxaan ku nidhaahnaa sixnigaagii qadadu markuu sidaa ka samaysan yahay laba u kala qaybi. Markaad labadaa u kala qaybisid, qaybtaa halfkaasoo dhan waxaad ka dhigtaa khudaar waxaad heli kartid. Kaba soo qaad inaad ka dhigtid salad, inaad ka dhigtid barbarooni, inaad ka dhigtid khayaar, inaad ka dhigtid kaabash, hadba qofku waxay hayntiisu tahay uu heli karayo. Haddana waxaan idhaahnaa waa in laba loo aad usii kala qaybsaa sixniga. Markii hore half baynu kala qaybinay, imikana halfkii soo hadhay ayaan laba u kala qaybinay.
Maadaama dadkii aan laga jiri karin bariiskii iyo baastadii oo cuntadeenii rasmiga ay tahay, waxaan ku nidhahnaa qofka in yaroo mulqaacadda dheriga lagu qaadaa ay leeg tahay halkaa dhigo, ama bariis ha kuu haado, ama baasta ha ku haato, ama roodhi ha ku haato, ama laxoox ha ku haato, cuntooyinkii carbohydrate ee sonkortu ku jirtay in yar halkaa dhig. Qaybtan kale soo hadha waxaan ku nidhaahnaa qofka waa inaad ka dhigtaa protein. Proteinka badanka dadka waxaan ku nidhaahnaa waa inaad qaadataa hilib kalluun. Hilibka cad baa u wanaagsan qofka macaanka iyo dhiigkarka la nool. Kadib waxaan ku nidhaahnaa hilib kalluun halkaa ka dhig. Haddaad hilib kalluun weydid, hilib digaag ka dhig. Hilib digaag haddaad weydid, beed yar ka dhig. Beed haddaad weydid, koosta yar ka dhig. Koosta haddaad weydid, hilibkeenna caadiga ama looda ama adhiga ama geela oo saafiya halkaa ka dhig.